صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الدعوة جهرا. الدعوة هذه تاني الدعوة دعوة جهرا من جهة جهر، jaharka jihadiisa laisugu waco. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin. Ya amay way gaabsantahay. Darsigan waa darsigayni saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Istamarat iddacwatu, dacwaddii ayaa daa'imtay, dacwadaasoo asiriyatu, sir loo nisbeeyey, 3 sanawaatin, sanayaalo oo saddex ay daa'imtay. Ajaaba, waxaa ajiibay, fii athnaa'ihaa, 3 sanawaad gudaheeda dhexdii, kathiirun a ajiibay, kathiirkoo min al ashraafi, ashraafta ka mid ah, waalmawaalii, wa min almawaalii ka mid ah addoommada. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Abudar Algifaariya ka mid ah, Suheyb ibnu Sinaan Arruumi a ka mid ah, waxaa ka mid ah Camaar ibnu Yaasir ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo raggaasi geerkooda ayaa ka mid ah cidda dacwada qaadatay markii dacwada siri ay ku socotay. Waa bacda dalika, arrinkaa kadib, umira sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa la amray, biljahri yaa la amray, dacwada inuu la jahro, biqowlihi, Ilaahay qolkiisana lagu amray, tacaalaa, ala shanigiisa ugu sareeyaahe, fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani lmushrikiin baa nabiga lagu yiri calayhi salaam. Fasdac, adiga jahar, bimaa ku jahar, tu'maru, adiga lagu amraayo, wa acrid, jeeso, cani lmushrikiinana isaga jeesaa lagu yiri nabiga calayhi salaam. Fasacida nabiga cala Safa, buurta Safa dusheeda ayuu fuulay. Wanaadaa rasuulka qowmahu, rasuulka qoomkii ayuu u naadiyey. Falama ijtamacuu, qoomka markay kulmeen, qaala rasuulka lahum, qoomka wuxuu u yidhi: hal tusadiquunani, ma ii rumaynaysaan, fii maa shay ukhbiru aniga kum idinka bihi shaygan idin qabra? Faqaaluu, qoomku waxay yidhaahdeen, jamiicuhum, qoomka dhammaantooda, nacam, haa, waan kuu rumaynaynaa. Maa jarabnaa, anaga ma barooweynin, calayka, dushaada, been kadiban, waxa been anaga kuguma aanan barooweynin oo kuguma aanan baran. Mundu nash'atika, adiga barbaaridaada waqtigeeda laga soo bilaabo been annaga kuguma aanan baran bay yidhaahdeen, ilalaana hadda ilaa laga soo gaaro. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: anqiduu, badbaadiya, anfusakum, anfustiina, min annaari, naar xaggeeda ka badbaadiya. Innii aniga nadiirun ayaan ahay mid digaya, lakum, idinka idin digaayo, min cadaabinan idinkaga digayaa, cadaabkoo shadiidin ee daran. Faqaala lahu rasuulka camuhu, rasuulka adeerkiisa wuxuu u yidhi, Abulahabin, Abulahab wuxuu u yidhi: tabban, halaagaa, lakaadi kuu sugnaaday, Muxamadu, yaa Muxamadu, Muxamadow.
Alihaadaama waxaanaa jamactanaa anaga aad noo kulmisay? Saasuu yidhi. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii xaqihi Abilahab, xaqiisa dhexdii, suurata Lahabi, holaca suuraddii uu soo dejiyey. Tabbad ha halaagsamaano oo ducaa-un calayhi looga dhigo. Tabbad ha halaagsamaano yadaa Abilahabin, Abilahab gacnihiisa, watabba waana halaagsamay Abulahab. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalo waa. Kam sanatan imisa sana istamarat idacwatu dacwadii ay daa'imtay, dacwadaasoo asiriyatu siriyada loo nisbeeyey? Mataa goormaahe jahara rasuulka bidacwati uu ku jahray? Kayfa sidee baa jahara rasuulka bihaa dacwada uu kula jahray? Maadaa maxay baa qaala lahu rasuulka camuhu uu u yidhi Abulahabin uu u yidhi? Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa. Bacda halaasi sanawaatin sanayaal saddexa kadib umira rasuulka biljahri yaa la amray. Fa jamaca rasuulka qowmahu ayuu kulmiyey, wa andara rasuulka hum qomkii uu u digay cadaabal aakhirati uuna kaga digay aakhirada cadaabkeeda. Jamcu haadaa kaana jamcuhu rasuulka kulmintiisii waaye licashiiratihi rasuulka cashiiradiisa uu kulmay qaraabadii. Jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulka ahlahu ahalkiisa ayuu jamciyey, wa aqaaribahu rasuulka qaraabadiisii uu jamciyey. Lamaa xiina xaaladii yuuna jamciyey nasala calayhi rasuulka dushiisa qowluhu tacaala uu ku soo degay: wa andir adiga dig cashiirataka u dig qaraabadaada, cashiiradaasoo alaqrabiina adiga kuu dhowdhow. Faballaga rasuulka hum cashiirada risaalata rabbi, rasuulka rabbigiisa risaaladiisa ayuu marka gaarsiiyey. Wa andara rasuulka hum ahalka cadaaba yowmin maalin cadaabkeediiyuu kaga digay, yoomkoo cadiimin oo weyn. Yowma maalin ayuuna cadaabkeeda oogu digay, yoomko laa yanfacu maalun wax uusan anfacaynin, walaa banuuna wiilalna waxaysan anfacaynin. Fatakallama alqowmu qomkii yaa hadleen kalaaman ay ku hadleen kalaamkoo layinan jilcan, ilaa camahu rasuulka adeerkiisa mooyaanu Abaalahabin Abaalahab mooyaan, alladii Abaalahabkaasoo kaana ahaa Abulahab caduwahu rasuulka cadowgiisa ahaa, cadowgaasoo alashadda oo darnaansho badan. Fa innahu Abaalahab radda Abulahab waa radiyey raddan radin buu radiyey, radigoo qabiixan oo foolxun. Wa dalaba Abulahab minhu rasuulka xaggiisa alqabda qabasho ayuu ka dalbay, calayhi cala rasuulina la qabto, minhum min alqowmi alqabda qabashowna ka dalbay, calayhi cala rasuuli la qabto waa. Faqaala lahu liabi Lahabin Abu Daalibin ayaa wuxuu u yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay lanamnacannahu Muxamed waan difaacaynaa oo waan difaacaynaa maa muddadii baqiynaa anaga baaqi aan nahay buu yidhi. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalo waa. Mataa goormaahe jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam ahlahu rasuulka ahalkiisa uu jamceeyey? Maadaa maxay baa qaala nabiga lahum ahalka uu u yidhi? Bimaadaa maxay baa ajaabuhu ahalka rasuulka ay ugu jawaabeen? Maadaa maxay baa radda calayhi rasuulka dushii Abulahabin uu ugu radiyey? Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa. Lamaa nazala calayhi cala arasuuli qowluhu tacaala markuu ku soo degay wa andir cashiirataka alaqrabiina uu ku degay, jamaca rasuulka ahlahu ahalkiisa wa aqaariba rasuulka qaraabadiisa ayuu kulmiyey. Wa ballaga rasuulka hum ahalka risaalata rabbi ayuu gaarsiiyey. Faradda calayhi rasuulku dushii camuhu aa radiyey Abulahabin aa radiyey raddan radiyuu radiyey, radigaasoo qabiixan oo foolxun waa. Tacasubu Qurayshin haadaa kane tacasubu Qurayshin Quraysh adkaashadeedii waaye cala nabiyi ay ku adkaadeen sala allahu calayhi wasalam. Tabaddala xubu Qurayshin Quraysh jeceelkooda wuxuu isku bedelay linabiyi ay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalam Buqdan naceeb ayuu isku bedelay. Wa qurbuhum Quraysh dhowaashahooda lahu lirasuul ay u dhawaayeenna bucdan, ay u dhowaanayeenna bucdan fogaasho isku bedelay. Wa sidquhu rasuulka runtiisana kadiban beena isku bedeshay. Wa camaluhu rasuulka camalkiisane huzu'an mahzuuwan mid lagu jejeesa ayuu noqday. Waa wadaalika kaa wuxuu ahaa mundu waqti ayuu ahaa dacaa nabigahum Quraysh ilaa cibaadatillahi ugu yeeray. Wacaaba rasuulka aalitan Quraysh aalihadoodana ugu ceebeeyey. Wanasaba rasuulka kulaman cabada manka ahaa aalihada caabudayane ila dalaali baadinimo ayuu markaas u nusbeeyey. Wanasaba kulaman wuxuu u nusbeeyey dhe cabada manka ha aalihada caabudayo ila dalaali baadinimo ayuu markaasna u nusbeeyey. Walaqad xaqiiqa saaruu Quraysh way socdeen ilaa camihi rasuulka adeerkiisay u socdeen rasuulka adeerkiisa xaggii. Wa dalabuu Quraysh minhu camka xaggii waxay ka dalbeen an yamnaca camka arasuula inuu ka reebo can sabi aalihatim Quraysh aalihadooda caayidii wa tadliili aabaa'ihim Quraysh aabbayadooda ku baadinimo xukmintooda inuu ka reebay ka dalbeen. Waa faradda camka hum Quraysh ayuu radiyey raddan buu radi celin radigo jamiilan ee quran waa ladinka reebaya iska dulqaata raalli ahaada anani waxyaaba noocaas uu ku yidhi. Wa rasuuluna xaal mustamirun uu yahay midkii daa'imaayo fii nashri diini diinta fidinteeda daa'imaayo wa cilaa'i kalimatilxaqi xaqa kelimadiisa sarmarinteeda markaasna daa'imaayo. Waa asilatun haadihi tan asilatun su'aalo waa xalay zaadad maxabata Qurayshin Quraysh maxabadooda ma zaa'iday linabiyina zaadad maxabata Qurayshin Quraysh maxabadooda ma zaa'iday linabiyina markaasina ma u zaa'iday sala allahu calayhi wasalam bacda bacdi rasuulka lasoo saaridiisa ka hor mundu waqti laga soo bilaabo mundu mataa goormaadhe hal dalabuu Quraysh min cami rasuulka adeerkiisa ay ka dalbeen an yamnaca camkahu rasuulka inuu reebo. Bimaada maxay baa ajaaba camkahum Quraysh ugu jawaabay majii'u Qurayshin haadaa kan majii'u Qurayshin Quraysh imaashahoodii waaye liabi Daalibinna ay u yimaadeen maratan maradoo haaniyatan ee labaad. Lamaa ra'ad Qurayshun markay aragtay istimraara nabiyi nabiga daa'imidiisa sala allahu calayhi wasalam fii nashri dacwatihi rasuulka dacwadiisa fidinteeda markay arkeen wa difaaca camihi rasuulka adeerkiisa difaaciina markay arkeen canhu rasuulka xaggiinana uu difaacayo mashow Quraysh way socdeen ilaa cami rasuulka adeerkiisay u socdeen maratan bay socdeen maradu haaniyatan ee labaad. Wa qaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen lahu camku waxay u yidhaahdeen innaa annaga laa nasbiru annaga ma sabrayno calaa shadmi aabaa'ina aabbayowdayna la caayadeeda annaga kuma sabrayno wa tasfiihi cuquulina cuquusheena lagu baadinimo xukminta anaga kuma sabrayno wa caybi aalihatina aalihadayna la ceebeynteeda anaga kuma sabrayno. Fakhtar adiga dooro Abu Daalibow fa imaa an tamnaca inaad reebto dooro ibna aqiika aad reebto wa imaa an taadana lanaa annaga bimancihi ibna camka reebidiisa inaad noo adiga idinta midooda dooro naga reebo ama idinkama reebi kara aniga iska qabtana dheh macnaha. Fadacaahu rasuulka camuhu ayaa waca fadalaba camka minhu rasuulka xaggii an yamtanica ayuu ka dalbay rasuulka inuu ka joogo khawfan liajli khawfin uuna ugu dalbay cabsi daraaddii calayhi rasuulku ugu cabsanaayo min Qurayshin Quraysh xaggooda uga cabsanaayo. Fa aba rasuulu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhaartaye laa atruku aniga haada alamra kama tagaayo xataa yudhirahu amarka Allaahu ilaa uu ka daahirinaayo Ow ahlika duunahu, amarka sokodiisa aniga aan ka halaagsamayo buu yidhi. Faqaala lahu rasuulka camuhu, rasuulka adeerkiisa wuxuu u yidhi: idhab, adiga tag, waqul dheh maa dheh axbabta adigu maaga aad jeceshahay, fawallaahi ilaahan ku dhartay la uslimuka, aniga kuu dhiibi maayo, kuu salimi maayo, ilaa caduwika, cadowgaaga intii ka aniga ma kuu salimaya abadan, weligii kuma salimayo buu yidhi. Limaada maxay baa mashad Qurayshun ay ugu socotay ilaa Abi Daalibin, maxay ugu socotay fi lmarati marado athaaniya? Maada maxay baa qaaluu Quraysh lahu camkay u yidhaahdeen? Halhe manaca camkahu rasuulka, manacahu rasuulka camuhu mareebay. Bimaadaa maxay baa ajaaba rasuulu uu ku jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Bimaadaa maxay baa ajaaba hu rasuulka camuhu uu ugu jawaabay? Saasuu yidhi. Waa alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa mashad Qurayshun way socotay ilaa camii rasuulka adeerkiisay u socotay maratan ayay socotay, waxa weeyaan maradaasoo haaniyatan ee labaad, liyamnaca camkahu rasuulka min sabi aalihatihim inuu ka reebo ahaan ay ugu socotay. Falam yastadiicuu Quraysh maysan awoodin an yamnacuu Qurayshu rasuulka inay reebaan. Wamadaa rasuulka fii sabiilihi uu ku tagay. Majii'u Qurayshin haadaa kana majii'u Qurayshin, Quraysh imaashahoodii u ah liabi Daalibin ay u yimaadeen maratanna ay yimaadeen marado haalitatan ee saddexaad. Lamaa ra'ad Qurayshun markay aragtay anna Abaa Daalibin, Abu Daalib, laa yuriidu Abu Daalib inuusan doonaynin an yamnaca Abu Daalib ibna aqiihi walaalkiisa ininkiisa inuu reebo, mashow Quraysh ilayhi Abi Daalib xaggii u socdeen bicumaaratayna la socdeen Cumaaraho ibni Lwaliid. Waqaaluu Quraysh waxay yidhahdeen lahu liabi Daalibin waxay u yidhahdeen: khud haada alfataa, wiilkan qaado, waladan walad xaal u yahay qaado, waladkoo laka adag kuu sugnaaday, wa aslim adiga dhib ilaynaa xaggaaga ibna akhiika noo soo dhiib, linaqtulahu ibniga si aan u dilna ahaan. Faqaala camuhu rasuulka adeerkiisa lahum Quraysh wuxuu u yidhi: bi'sa maamaladii yaa baas wax tadlubuuna idinkuhu maaga aad dalbaysaanoo minii aad ka dalbaysaan. Atucduunii ibnakum wiilkiina miyaad isiinayseen liurabbiya aniyahi ibniga si aan idinku tarbiyay ahaan, wa ucdii aniga kum idinka ibni wiilkayga miyaan idin siinaaya litaqtuluu idinka oo ibniga si aad u dishaan? Niman ayaan darnaa tihiin buu yidhi, waxaan la yaabad iila imaateen buu iga taga buu yidhi. Farajacuu Quraysh way laabteen qaa'ibiina kuwa hooga xaalay yihiin. Warasuulu xaal sala allahu calayhi wasalam lam yadal rasuulka uusan ka zuulin mustamiran mid daa'imaya inuu fii nasri islaami islaamka fidintii. Wa camuu rasuulka adeerkiisana xaal yatbacu camka can rasuulka xaggiisa uu difaacayo. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalo ah. Bimaada maxay baa jaa'ad Qurayshun liabi Daalibin oo la imaaday filmara marado athaalithata ee saddexaad? Maadaa maxay baa qaaluu Quraysh low liabi Daalibin ay u yidhaahdeen? Bimaadaa maxay baa ajaabahum ajaaba hum Quraysh ajaaba camka hum Quraysh ugu jawaabay? Hal imtanaca rasuulu ma reebtoomihe canhum Quraysh xaggooda maka reebtoome? Aljawaabu la. Alkhulaasa mashad Qurayshun way socotay ilaa cami rasuulka adeerkiisa intii ka ay u socotay maratan marada haalitatan. Wa dalabuu Quraysh minhu camka xaggiisa waxay ka dalbeen an yuslima camkahu rasuulka lahum Quraysh inuu u dhiibo liyaqtuluu Quraysh oo camka yacni rasuulka inay dilaan ahaan. Fasafaha camka hum Quraysh waa ku dabaalnimo xugmiyey. Wa manaca camka hum Quraysh waana reebay iidaau Qurayshin haadaa kan iidaau Qurayshin Quraysh dhibidoodii ah lirasuulina ay dhibeen sala allahu calayhi wasalam. Caqadad Qurayshun waxay bilaawday tuudii alrasuula inay dhibayso, wa tastahzi'u Quraysh bi rasuulka inay ku jeesjeesaysa ay bilaawday, khusuusan gaar ahaan idaa waqtigii ayna dhibaysay ku jeesjeesaysay dahaba rasuulka ila salaati ugu tag Kacbadaas ugu soo dukada ahaan. Bacda an ra'at Quraysh istimraara rasuulka daa'imidiisa markay aragtay fi dacwati uu daa'imaayo, wa difaaca cami rasuulka adeerkii difaacidiisa markay aragtay canhu can rasuuli uu difaacayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam rasuulku wuxuu ahaa Yuqaabilu rasuulka hum Quraysh bilxilmi, dulqaadki, wa sabr, korkii kagala hortagaya ayuu ahay, waludfi, naxariis, iyo walcafwi, iska dhaafid. Wa kaana ashaddahum, Quraysh kooda ugu darnaanshaha badan wuxuu ahaa iidaana xagga dhibka lirasuuli la dhibo sala allahu calayhi wasalam Abu Jahlin, Abu Jahl ayuu ahaa, wa Abulahabin, Abulahab ayuu ahaa, wa Cuqbatu ayuu ahaa, Cuqbahaasoo ibnu Abi Muciidin, walwaliidu ayuu ahaa, Waliidku ibnulmugiirati, wanadra ayuu ahaa, Nadarku ibnu Xaarisata, walcasu ayuu ahaa, Caasku ibnu Waailata. Waa raggaasaa nabiga aad iyo aad u dhibi jireen calayhi salaatu wasalaam. Waqad intaqama Allahu, ilaahayna waa jaaziyey subxaanahu wa tacaala, min jamiici almustahzi'iina, kuwa nabiga ku jejeesayeen gedigooda, bacda alhijrati, hijrada bacdigeeda ayuu ilaahay u jaaziyey subxaanahu wa tacaala. Wa minhum mustahzi'iinta waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah qutila, manka la dilay oo baktiyey waa sida Abujahl oo kale. Wa minhum mustahzi'iinta waxaa ka mid ah man ayaa ka mid eh ahlakadhu, manka alamraadu ay halaageen, sida Abulahab iyo Caas iyo Waliid iyo oo kale yaa halaagay subxaanahu wa tacaala. Asilatun haadihi tan asilatun su'aala waay. Maada maxay baa calimad Qurayshun ay samaysay bacda an ra'ad Quraysh istimraara annabi, nabiga daa'imidiisa markay aragtay sala allahu calayhi wasalam, fii nashri dacwati, dacwada fidinteeda markaasna uu daa'imay, wa difaaca camihi, nabiga adeerkii difaacidiisa markay aragtay canhu can nabiyi uu difaaca. Bimaada maxay baa kaana shaniga uu ahaa yuqaabilu rasuulka, yacni yuqaabiluhum Quraysh arasuulu uu kagala hortegahay man ayee kaana ahaaday manka ashadda ahaaday mid darnaasho badan iidaaan min iidaain xagga dhibidda lirasuuli la dhibo sal allahu alay wasalam. Hale intaqama Allaahu, ilaahay ma jaaziyeye, min almustahzi'iin, ilaahay ma u jaaziyey? Haa, gedigooda badela lagu laayay waa. Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa. Caqadad Qurayshun waxay bilowday fii iidaa'i rasuuli bilowday rasuulka dhibidkiisa sala allahu alay wasalam. Wa kaana rasuulku wuxuu yuqaabiluhum Quraysh kii kala hortagaya ayuu bilxilmi iyo wasabri wa bisabri ayuu kagala hortagay, iskaga dulqaadanay waana u sabray dhib walba dhibaa nabiga calayhi salaam. Wa ashaduhum wa ashaddu cadaa'ihi, rasuulka cadaadiisa kan ugu darnaashaha badan Abujahlin, Abujahal waa, wa Abulahabin waa, wa Cuqbatu waa, Cuqbaho ibnu Muciidin waa. Idaau Qurayshin haada kan idaau Qurayshin, Quraysh dhibkoodii waay lisaxaabati ay dhibeen. Lamaa ra'ad Qurayshun markay aragtay ana rasuula sala allahu calayhi wasalama asbaxa, rasuulku inuu ahaaday casiizan min sharafle inuu ahaaday markay arkeen, muxtaraman uu ahaaday mid la xushmeyna ah, imtanacu Quraysh waxay ka reebtoomeen can iida can adaahu dheh, rasuulka dhibkiisay ka reebtoomeen. Wa aqbaluu Quraysh calaa asxaabi, rasuulka asxaabtiisay qaabileen, bil iiday dhibay la qaabileen. Walaa siyamaa gaar ahaan almustadcafiina, kuwa la laciibsanaya ay gaar ahaan aada u dhibeen, alladiina mustadcafiintaasoo laa naasira mid u hiilinaya laa mustadcafiinta uusan u ahaanin waa. Fa aqadat kullu qabiilatin, qabiila dhammaanteeda waxay bilowday tucadibu man inay cadaabaysay bilowda, manko aslama islaam, manka minhaa qabiilada ka islaam, bilaa xabsi ayna ku cadaabaysa, waldarbi garac ay ku cadaabaysa, wabidarbi waa, waljuuci wa biljuuci, walcadashi wa bilcadashi, gaajeel oon ayuu ku cadaabaysa waa. Xataa saara alwaaxid ilaa uu ka aado waaxidka minhum asxaabta ka mid ah laa yastadiicu waaxid ka midan awoodeynin aljuuca aljuluusa fadhi fadhiga hataa mid awooda uusan ka ahaanin waa. Walaa yadri waaxidka uusanna garan maa yaquulu waxa uu dhahayo waa min shiddati alcadaabi, cadaabka darnaashiisa daraaddeed. Wa min manduul waxaa ka mid cuduba manduulka la cadaabo Bilaalu ayaa ka mid, Camaaru aa ka mid, Camaarka ibnu Yaasirin, wa aquuhu Camaar walaalkiisa ayaa ka mid ah, wa abuuhu iyo wa ummuhu ayaa ka mid ah. Waa Camaar aabihiisa iyo hooyadiisa raggi lacda ka mid yihiin waa. Hooyadiisa Sumayo ayaa la dhihi jiray ayaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir. Abujahala markaasina farjiga waran ka geliyey, cadaabkaasay ku dhimatay yaa la yidhi. Wa Khabaabu ayaa ka mid ah, Khabaabko ibnul Arati waa. Asilatun haadii tan asilatun su'aala waay. Mataa goormaa yamtanacad Qorashun ay reebtoonaatay, ay reebtoontay, can iidaa'i rasuul ay ka reebtoontay sala allahu alayh wasalam, calaa man ayhe aqbaluu Quraysh ay qaabileen biiidaa'ihim Quraysh dhibkooda ay la qaabileen.
Kayfa sidee baa kaanuu qorshay an yu'duuna Quraysh hum mandulko ay dhib ku dhisay waaye. Udkur adiga sheeg lii aniga sheeg ashara manduul ku ugacanimada badan wax iga sheeg cudibuu la cadaawad manduul ka gadaan soo tirinay waa. Alkhulaasatu haadihi tan alkhulaasatu khulaasa waa. Lamaa qabiya alrasuulu markuu xoogaawa bada'ad Qurayshun waxay bilowday fii iidaa'i asxaabi rasuulka saxaabadiisa dhibkooda ii bilowday, wa khaasatan gaar ahaan almustadcafiin ay aada u dhibaayo kuwa la laciifsanaay. Wadalika ka Bilaalin wa Camaar ibni Yaasirin oo kale waay. Mudaalaba Qurayshi min annabiy sal alla alay wasalam. Hada wabillahi tawfiiq.